Guud ahaanba waxaa heegan la geliyey taliska guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, kadib markii ay dhowaan xukuumadda Somaliland sheegtay inay duufaano ku soo waajahayiin xeebaha gobolkaasi Sanaag iyo xeebo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Mas-uuliyiinta taliska ciidamada damdamiska Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya xaruntooda ayaa faahfaahin ka bixiyey heegankan la geliyey ciidamada damdamiska oo muddo 10 cisho ay ku jiri doonaan, iyagoona ka hadlaya waxay idhaahdeen.
Xaaladda heeganka guud ahaan la geliyey ciidamada dabdamiska meel walay joogaan waxay ku salaysan tahay waxa weeye warbixinihii inooga soo baxayey saadaasha hawada ee laga baqa qabay, sida ay saadaashu sheegayso, in xaalado roob iyo maxaan dhahdaa duufana ay ka da'aan qaybo ka mida, maxaan dhahdaa, waxa weeye gobollada Somaliland, gaar ahaana qaybaha xeebaha. Sidaa darteed, maadaama ciidanka dabdamisku uu yahay hay-ad inta badan u diyaara ama u heegana la dagaalanka iyo wax ka qabashada xaaladaha gurmadka ummaddu ay u baahato, hadday daad tahay, hadday dab tahay, hadday noocyada kale masiibooyinka tahayba, sidaa darteed baa heegan buuxa loo geliyey ciidanka caasimadda, isteeshinada ku yaalla oo dhan, gobollada iyo degmooyinka. Muddo 10 cisho ah waxay ku jiraan heegan buuxa, mana la rawaxo oo waxa weeye, maxaan dhahdaa, heeganka dartii looma baxo, ciidanku ma baxaan. 24-ka saacadoodba waxay ku jiraan talisyadooda, waxay heegan ku yihiin halkaas, waxa ay sugayaan inay ka jawaabaan xaalad kasta oo ummadda uga soo timaadda. Still waxa may dhicin, laakiin waxa weeye, maxaan idhaahdaa, waxaa lagu jiraa heegankii hore iyo diyaargarowgii in case ay wax yimaadaanna. Xaalad kastoo timaadda, Ilahay bay naguma keenee, ciidanku diyaar waxa inay ka jawaabaan. Heeganku intaasu daaran yahay. Waxaan caddaynaya inaanay waxba dhicin. Qodobka labaad waxa weeye farriin waxaan u diraynaa dadweynaha oo dhan reer Somaliland meel kasta joogaan. Ilaahay naguma keena haddii masiibooyinkaas saadaasha sheegaysa yimaadaan in maxaan dhahdaa laga feejignaado, carruurahan guryaha lagu xidhin, maxaan dhahdaa, waxa weeye, maxaan dhahdaa, aan meelaha dooxyada ah ee iliiladaha ah laga fogaado in la dego ama in lagu sii sugnaado. Waxa weeye haddii ay wax yimaadaanna in hay'adaha gurmadka dowladda oo dhan heegan bay ku wada jiraane, maxaan dhahdaa, codsi loo soo dirto, gaar ahaan ciidanka dabdemiska nambarka kooban ee aan 990 ayaa lagala soo xidhiidhaya 24-ka saacoodba heegana. Dadweynahana taasaanu ku dhiirigelinaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu ku wargelinaynaa ciidamada iyaduna meel kasta joogaan heegan bay ku jiraan. Anigoo ah hoggaankii caafimaadka, sidoo kalena ah kusimiya hoggaanka howlgelinta, waxaan farayaa guud ahaan taliyayaasha gobolladii degmooyinka ciidamada dabdemiska inay xoojiyaan heegankii la faray, sida awaamirta aanu kuga haysano taliyaha guud ee ciidamada dabdemiska, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaxili.
Waxaanu ku jirnay heegan buuxa. Maanta waxaanu sii daynay warbixin ahayd in dadweynuhu ay ka fogaadaan goobaha ay dhici karto in masiibadu iyo roobabku ay yimaadaan. Warbixintaasi waxay gaadhay dhammaan dadweynaha, waana laga soo falceliyey. Waxaanaan adkaynaynaa sidaas saadaashu sheegayso, isla markaana hay'adda NADFOR ay sheegtay in dabaylo iyo rooba ay jiraan ilaa shalay toole ilaa xalay toolena magaalada Berbera, Bulaxaar iyo goobo kale laga soo sheegay roobo waaweyn ka da'een. Suuragalna ay tahay in roobabo kale ay ka da'aan magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaleba. Heegan buuxaanu galnay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, halkanna ka farayaa in ay ka fogaadaan goobaha aanu tilmaannay si aanay naftooda iyo maalkoodaba khatar u gelin, kana digtoonaadaan. Ciidankuna heegan buu ku jiraa buuxa dhammaan talisyada iyo degmooyinkaba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.